Jaamacadda Islaamiga ee Najaax oo ka mid a jaamacadaha ugu aqoonta fiican geyiga Soomaalida ayaa magaalada Burco ugu qabatay munaasabad qalin jabina dufcaddii sideedaad ee ka aflaxda jaamacaddaasi, kuwaasi oo tiradoodu dhammayd 177 arday oo bartay culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ee ay bixiso jaamacaddu. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday hotelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxaa kala qayb galay maamulka gobolka Togdheer, wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda jidadka iyo gaadiidka, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo wasiirka cadaaladda, isuduwayaasha waxbarashada iyo diinta ooqaaftay gobolka Togdheer, maamulka guud ee jaamacadda Najaax, culimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, waalidiinta ardayda, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale. Ugu horreyntiiba waxaa madasha iba furay Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, guddoomiyaha jaamacadda Najaax, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee jaamacadda, sidoo kalena hambaliyeeyey ardayda maanta aflaxday, iyadoo ay hadalka ka daba qaateen xubno ku hadlayay afka ardayda dhammaystay jaamacadda, salaadiintii iyo mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda Somaliland ee heer qaran iyo heer gobol, kuwaasi oo hambaliyeeyey una duceeyey ardayda maanta ka aflaxday jaamacadda Islaamiga ee Najaax.
Shalay bay ahayd markii aanu u tashanaynay oo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo culimo la mid in ay ka mid ahaayeen, aanu hindisaa jaamacad baa la furaya aanu kala hadlaynay, ay lahaayeen bisika u qabta, waanu idin garab taaganna, dadkuna waa idin garab taagan yihin. Maantana Ilaahay mahaddii guruubkii sideedaad baa ka qalin jabinaya, 2000 wax ku dhow dhow baa ka baxay, oo waxa weeye heerarka kala duwan ee nolosha, hadday jaamacado tahay, hadday bangiyo tahay, hadday xafiisyada dowladda kala duwan ay tahay, iyo haddii ay tahay jaamacaddaba inay macallimiin ka noqdeen oo qaar ay marayaan maanta PhD ay marayaan. Midhaheedii tii aakhirana waa la sugayaa, culimmadii aasaastay waa sugayaan insha Allahu tacaala, iyo ciddii tacabkaa gashatayba xoog iyo xoolaba. Waxa weeye tii adduunyadana Ilaahay mahaddii haddaa la maalaya. Maanta Jaamacatu Najaax marka laga yimaado gudaha waxaa ka qabsoomay, waxay maraysaa shirar caalamiya oo ay isugu imanayaan 20 dowladood iyo 20 jaamacadood, hadday tahay Bakistan, Malaysiya, Indonesiya, Libiya, Suuriya, Yeman, Khaliijka qaar ka mida, 22 dowladood inay jaamacaddu shir u qabato, kala qayb gasho, oo waxa weeye magaceedu waxa weeye meel dheer u gaadhay. Waxaa jaamacaddu ay heshiis la gashay dhowr iyo 20 jaamacadood oo waxa weeye ay wada shaqeeyaan, oo qaar Ilaahay mahaddii ay siiyeen scholarship master iyo PhD, oo ardaydii ka soo baxday maanta ay hogaamiyaal jaamacadeed yihiin. Oo maanta jaamacadda waxaa u dhammaaday dhismo aada u weyn oo 800 900 oo arday hal mar ay ka wada faa'iidaysanayaan, oo keliya ay ka dhiman tahay waddo 2 kilomitira in loo dhiso, tacab badan loo galay, laakiin aanu rajaynayna insha Allahu tacaala dhowaan inuu dhammaaday insha Allahu tacaala. Saddexdii sane ee ugu dambeeyey xukuumaddii hore ayaa maalin walba hadday dhagax dhig tahay iyo hadday abaabul tahayba hawsheedu waa socotay, tacab badanna waa gelin. Dadweynihii aaggaa ka ag dhowaaya gobolka o dhanna waa sugayeen. Markii dambe xaaladdu cuslaatay waxaan idhi dowladda cusub baanu la sugaynaa iyo isbeddelkaanu la sugaynaa. Marka isbeddelkiina insha Allahu tacaala waa yimi. Waxyaabaha ugu horreeya xaqiiqoobayana insha Allahu tacaala waxaa ka mida waddadaas iyo dhismahaas oo ardaydu ay ka faa'iidaysato loo guuro inaynu dhowaan aragno insha Allahu tacaala.
Run ahaantii jaamacaddu waxay leedahay manhaj mumayiza oo sugan, run ahaantii oo wanaagsan oo waafaqsan casrigan aan joogno. De waxa la baranayaana ila adduunyadu isbedelaysae waa inuu casriga dee waafaqsan yahay, ila adduunyada isbeddel baa ku socdee. Marka jaamacaddu run ahaantii manaahijteedu casrigan ayay si fiican ula jaan qaadayaan.
أيام مشهودة تبقى في الذاكرة لا يمحوها الزمن، ويأتي يوم التخرج الأسعد بين تلك الأيام تظل ذكرى مصاحبة لرحلة الحياة.
Dhammaan ardayda hablayeynamaba leh ee meelaha kala duwan ee Jaamacadda Najaax ka qalin jabinaya, qolo master qaadanaysa iyo qolo digriigii qaadanaysa iyo qolo diblom qaadanaysa, intaba maasha Allahu tabaaraka Allah, Allah idin barakeeyo.
Cilmigana Allah idiin xasiliyo, camalkiisii wanaagsanaana Allah idinku waafajiyo.
Najaax dufcadii sideedaad, Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala waxa ay barteen ee lasoo baray ee loo soo dhigay, lagu soo dadaala cilmiga ah, in Ilaahay ku anfaco tabaaraka wa tacaala.
Waxaa iga guddoontaan hambaliyo iyo duco aan maanta idinku ducaynayo, idinkuna hambaliyeynayo inaad soo gaadhaan marxaladdan.
Aad baan ugu faraxsanahay in midhihii jaamacadda ay dalka ay maaragtay meel kasta, hadday tahay majaalka aqoonta, majaalka maamulada, siyaasadda, meel walba ay markaa waxa weeyaan markaa ay ka muuqanayaan.
Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa Xafse Sheekh Mustafa Aadan. Ardayda kalena dhammaanba wuu mahad celinayaa, waana u hambalyeynayaa in Ilaahay cilmigaa ku anfaco.
Jaamacadda marka ugu horeysa horta waxaan leeyahay waa idinka mahad celinaya ardayda aad soo saarteen. Ardaydana waan u hambalyeynayaa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliya baan leeyahay.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda hablaha iyo inamadaba lagu sharfay munaasibaddan ee bartay wixii ugu qiimaha badnaa ee dunida korkeeda yaallay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan mar kale tahniyadeynayaa oo aan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa culimadaa ka soo baxday, ardadaa ka soo baxday Jaamacadda Najaax. Ardaydaa waxaan kula dardaarmayaa inay naga muuqato iftiinkaa maanta ka muuqda degmadii Burco, in gobolka Togdheer guud ahaan iyo gobollada kaleba inaad gaadhsiisaan.
Waan u hambalyeynaynaa ardayda maanta qalin jabisay ee qalin bedelanaysa ee cilmiga qaaliga ah ee shareecada Islaamka dhigatay. Waxaan leenahay cilmi wanaagsan oo waxa weeyaan aakhiradiin iyo adduunkiina anfacayaa barateene, Ilaahay idinku anfaco.
Dhalintaa maanta qalin bedelinaysana Allaha ku anfaco waxay baratay, inamo iyo hablaba.
Waxaanu idiin tahadiyeynaynaa oo idiin hambalyeynaynaa waqtiga Ilaahay idinku soo sameeya, dadaal badan soo marteen ee qof waliba oo idinka midiba ku taamayey inuu maruu soo gaadho ee ammaanta soo gaadheen. Waxaanu leenahay cilmigaa aad soo barateen Allah cilmi naafac ah idinka dhigo.
Ardayda qalin jabisa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwii diinta, dadka iyo dalkaba anfaca inuu ka yeelo. Jaamacadda muddo kooban oo ay jirtay inay soo saartay dad aqoon-yahana, waxa ina marag oo ah markhaati u ah dadkii jaamacadda ka qalin jabiyey.
Waxaan farxadda la qaybsanaynaa ardayda oo iyagu maanta leh maalintoodii ay tahay. Ilaahay waananu u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ay barteen inuu ku anfaco.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda kala duwaneed ee maanta ka aflaxday Jaamacadda Najaax faraceeda magaalada Burco.